أهلا أهلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soomaali weynay, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, xukuumad iyo shacab, culimo iyo caamaba, waa maskiinka Alle walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji Dabcasar oo idiin daadihinaya barnaamij uu ku waraysanayo Jenaraal 5 Daqiiqo, Jenaraal Axmed Ismaaciil. Jenaraal 5 Daqiiqo oo ka mid ahaa taliyayaashii iyo jenaraaladii ugu caansanaa xoogga dalka hooyo ee dalka Soomaaliya, kana soo qaatay dalka hooyo ee Soomaaliya abaalmarinno heer sare ah, ahna halgamaa u soo halgamay ciiddiisa iyo dalkiisa hooyo ee Soomaaliya. Jenaraalku wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee ku kala farxaday dunida dacalladeeda, waan Ilaahay ka rajaynayno inay dib ugu noqon doonaan dalkoodii hooyo si ay ugu faa'iideeyaan dalkooda, dadkooda iyo diintooda, iyo baahida weyn ee ka jirtay xagga amniga qaranka oo maxaysato AMISOM loo yaqaano iyo dowladihii cadowgeenna ahaa ay isu muujinayaan inay noo dhisayaan qaran, taasina ay suurtagal ahayn. Jenaraalka ayaan kusoo dhaweyna mikrofoonka. Adeer, Soomaali weyn oo dhan baa kusoo dhawow, adeer.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dad ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba, hadday guda joogaan iyo hadday bannaan joogaan ama khaarij joogaanba, waa Axmed Ismaaciil Cali, Jenaraal Axmed Ismaaciil Cali oo idin salaamaya. Bacda salaam, wax badan baan doonayay inaan mataqaanaaye fariin iyo waano, fariin iyo waano iyo waayo aragnimo wixii aan leeyahay inaan mar kala hadlo. Sidaa darteed nasiib baa galabta u yeeshay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Doctor Cabdiraxmaan oo mataqaanaaye iga qaadaya in gaaban oo war ah. Soomaali waxaan u sheegayaa oo leeyahay.
Marka hore, adeer gacaliye, waxaad noo sheegtaa xoogga dalka Soomaaliya, taariikhdaada, dhalashadaadii, iskuulladii aad aaday, tacliintaadii, halgamadii, darajada aad ka gaartay xoogga, jagooyinka aad soo qabatay noo sheeg.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu iskoola Raage Ugaas baan ka baxay 1972. Waxaan galay Xalane, waxaan ahaa gruubkii labaad ee National Serviceka. Waxaan ka galay Beledweyne, qoladii crash programka iyo iskuulaadka Beledweyne, Buuntaweyn iyo Liiqliiqato, labada iskooloo ku yaalla oo secondaryka ah ayaan mataqaanaa macallin ka ahaa. Kabacdi brem waxaan sameeyey crash programka Beledweyne oo Jawiil hoosteeda ah, beeraha mataqaanaa ahaa ee laga samaynayo ayaan macallin ka ahaa. Far Soomaalidu markii soo baxday bay ahayd. Far Soomaalida waktigaa mataqaanaa qoladaa baraayay. Subaxdii markay beeraha aadaan, anigu waxaan aadi jiray tuulooyinka, waan af Soomaaliga u qori jiray. Sidaas darteed wasaaradda waxbarashada ayaa waxay igu siisay markaan soo dhameeyay premio, lacagna igu siisay 700 ah. Markaasaa waxaan aaday Hargeysa iyo jidka Sheekh inaan soo arko iyo carradaasoo aana weligay tegin. Halkaasaa waxaan ugu tegey Cabdulaahi Maxamuud Gaafo oo National Service ka ahaa oo aan saaxiib ahayn, oo 12 galaas aanu isku galaas iyo isku kursi ahayn, Jenaraal Cabdulaahi Maxamed Gaafo, Maxamuud Gaafo. Kabacdi markaan Hargeysa ka soo noqdayna waxaa laygu qoray Enji branchkeeda controlka, hay-adda controlka ee Enji. Kabacdi waxaa soo baxay ciidamada mataqaanaa duuliye fighter oo hamigaygu ahaa ama scoopkaygu ahaa ama yoolkaygu ahaa. Sidaa darteed ciidamada ayaan ku biiray, ciidanka Afisyoona noqday. Waxaa noqday hubka ay qaadato 21 duyuuradda la yidhaaho.
Maxaa la dhahaa?
21 21, mataqaanaa ciidanka cirka ah. Markii aan xidigta qaatay oo aan dhammaynay iskuulkiina, waxaa saraakiishu markay soo noqdaan Iskuul ayaa loo furi jiray, dishibliinka iyo sharciga iyo sarkaalnimada lagu bari jiray markii ciidanka Soomaaliyeed uu jiray. Kabacdi waxaan aaday, kabacdi markaan xidigta qaadana waxaan aaday ciidamada gantaalaha ayaa laga qaatay, SAM 3 ayaa waxaanu u aaday turjubaan iyo guuto dhan oo aan kaxaynay, guutadii Ciro, guutadii ka dambaysay oo Bejora la dhaho. Kaasuu two buu ahaa, SAM 2, annaga SAM 3 baan soo martay. Guy officer baan ahaa, hogaamiye gantaal baan ahaa. Baledogle waxaa joogay 8 sano iyo bar. Kabacdi haddana waxaa galay 2 sano oo ah Masar ii dhigaysay jeneraalo iyo mataqaanaa benshina iyo korneylo oo aan ku qaatay min unug ilaa ciidan qaran hoggaamintiisa. Sidaa darteed baa waxaa ku qaatay ama aan ahaa sarkaalka keliya ee yaqa practically iyo theoretically, farsamo ahaan iyo mataqaanaa theory ahaanba u qaatay ciidanka cirka, gantaalaha iyo ciidanka dhulkaba. Sidaa darteed hadda waxaa joogaa America.
Marka Soomaaliya Etoobiya way uga horreysay xagga diyaaradaha cirka iyo xagga difaacaba, labadaasba waa uga horreynay saan qiyaasayo. Innaga gabadhii ugu horreysay 76 ayay qaadatay bayloodadeenna. Xagga raggana iska daa, ayaga hadda 92, 93, yani 93, 2010 meelahaas ayay yani tababarkaas ay gaareen. Maantana yani Africa oo dhan bay ku doobinayaan oo waxay ay ka gaareen. Marka bal ka waran xirfaddii xoogga dalka Soomaaliya iyo awooddii xoogga dalka Soomaaliya iyo khibraddii xoogga dalka Soomaaliya.
Awoodda Soomaaliyeed waxay ahayd dee marka awoodda ugu xoog badan markii 77 dagaalkaynu gelaynay 77, ciidanka Soomaaliya ayaa ummadda ugu xoog badnaa. Haddaan ka reebo Masar iyo South Africa, waxaan u malaynayaa inaanu ahayn amase waabanu ahayn ee ciidanka ugu xoog badan Africa. Nasiib darro dee tan dhacday
Waxaa la yidhi waa la isugu tegey baa la yidhi Soomaaliya ma jabine.
soddon iyo Laba dowladood baa isugu tegey. Soomaaliya iyo laba dowladood baa isugu tegey.
Marka,
oo Jarmal ka mid yahay, oo Yemen ka mid tahay.
Jarmalka, Yemanta.
Jarmal ka mid tahay, oo Yuhuud ka mid tahay, oo mataqaanaaye Ruush ka mid yahay, oo Cuba ka mid tahay.
Ruushka. Cuba. Libiya.
Waxaasoo dhan, Libiya ha. Calaa kulli xaal, wixii dhacay waa dhaceen.
Marka Qodobka aan wato waxaa weeye, Carabta waxay tidhaahdaa marka nin keligiis aad dirirtaan oo aad ka adkaato ama uu kaa adkaado, markaas uu kaa adkaado. Laakiin haddii nin kale u soo hiiliyo oo uu kaa adkaado, kaama adkaane, adaa ka adkaaday.
Taa dee libaaxyadii Afrika inaan ahayn waa la og yahay, muranna kama taagna. 32 dowladood oo adduunka ugu horreeya markay isugu kaa tagaan, dee waad garanaysaa waxa ka iman kara. Alxamdulilaahi, hase ahaatee cadow xun ee gudaha ah oo jaahila oo baahan iyo cadow bannaanka oo isu kaashaday baa mataqaanaa Soomaaliya helay. Waxaana laga raacay oo ugu badnaa, labada qodob oo laga raacay waxay ahaayeen shidaalkii Maxamed Siyaad uu diiday markii hore, markii uu rag aqoon leh iyo maxkamad aqoonyahan maxkamadeed la kaashadana inuu yidhi mataqaanaa rag Soomaaliyeed oo aqoon u leh shidaalka iyo meelaha laga baarayo baa idinku darayaa, 40% baanu leenahay Soomaaliya haddaanu nahay, oo ay diideen oo yidhaaheen waxaad ka hesha waxba ha naga siin, waa arki doontaa. Ameerika ninkii u joogay shidaalka mataqaanaa u qaabilsanaa xagga ee soo saaridda shidaalka. Waxaa kaloo ka sii xumaa shirkii 74-tii Xamar lagu qabtay, markuu Maxamed Siyaad yidhi khudbadiisii waa suhuuniyad Yuhuuddu, oo la dhahay warkaa ka noqo, ou diiday oo la yidhi wixii kaa raaco waad arki doontaa. Waxaa kaloo jira saddex qodob oo layna ku burburiyey baa jirta. Saddexdaas qodob waxay ahaayeen xagga diinta, oo diinta meel kale laga soo geli waayey 100 sano ama qarni laga soo geli waayo Soomaaliya. Hase ahaatee laysu kaashaday cadow bannaanka iyo cadow gudahaba, ma garatay, oo ay mataqaanaaye hilfa u qaadeen dowladda wakhtigaa jirtay. Wixii ka dambeeyana dee wixii ka dhacay waa la ogaa. Ilaa iyo haddana Soomaaliya waa ku qaadan weysan tahay.
Marka Soomaaliya waxaad leedahay waxaa loo burburiyey, Soomaaliya waxay diiday inay yes man noqoto oo ay khayraadkeeda iyo baddeeda iyo berigeeda iyo dadkeeda ay gaddo.
In waxay tiri dalka anaa iskale bay tiri Soomaaliya, khayraadkiisana anigaa leh.
Saas ayay.
Anfaca iyo faa'iida soo baxaysana anigu waa inaan helo, adigoo waa inaad shaqaale ii noqotaa.
Xaqiiqa waaye taasu, ma garatay? Xaqiiqa waaye. Waxay diiday dabadhilif inay noqoto. Waxaase ka dambeeya dee waxaad arkaysaan oo hadda socda.
Taas waa u imaanaynaa. Waxaad hadda xustay ood ka dhawaajisay cadow gudaha ah Etoobiya annaga waa Amxaaradu ma aqoon sida loo dagaalamo, xataa habeenkii sida loo jenaraaladeennii baa galay oo u tegey.
Dee dadka cadowga
Taas ma u malaynaysaa inay dhibaato weyn noo keentay, qaybsankii aan qaybsannay, qabyaaladii Amxaaro loo galay, Jabhadihii USC, SPM, SNF, SNM?
Maxay kugu keeni weysa? Waxaa jira mahmaha Soomaaliya oo hal ul haddii aad dabacdo inay jebiso waa jebin kartaa, laakiin ulaha oo isku wada xiran ma jebin kartay. Sidaa darteed Soomaalida waa loo heshiiyey, qarni baa lala doonayey, ma garatay, in la burburiyo dowladda muslimkaa oo labada dowladood oo mataqaanaa diinta kiristaanka haysta ay ku xeeran yihiin. Mana la rabo midna diinta kiristaanka iyo qibdiga ayaa lagu ilaaliyaa Etoobiya. Tan kalena ciidamadii waxa joogaa guutooyinkii iyo gaasaskii Ingiriiska. Waxa meesha ka soo baxa oo fiyooraha iyo mataqaanaa ubaxa iyo waxaa la waxqaada meesha wax loo qaadaa London iyo Yurub. Meesha labadaa reer ayaa labadaa dowladood ayaa lagu ilaaliyaa. Sidaa darteed innaga wax badan baa la raadinaya in sidaa iyo si ka liita layna ka dhigo. Waxaana loogu talagalay 50 sano ugu yaraan inay burbursanaato Soomaaliya, bacdamaa ciidamada Ameerikaanka ee u yimi Soomaaliya mataqaanaaye ee macaawinada dhulka lagu jiiday. Sidaa darteed horena waa loo sheegay, waxaa la yidhi dee Soomaalida Ingiriisku waa yaqaan maxaa Soomaaliya shan loogu qaybiyey. Weligiin ma isweydiiseen? Weligiin dib ma u raacdeen? Weligiin ma istiraadeen maxay tanu ku dhacday? Tiibaa waxa ka hadhay intii la qaybiyey, intii xornimada qaadatay, in iyagana la arko markii 77 dagaalkii la galay iyo dhaqan ahaan iyo mabda ahaan iyo diin ahaan iyo dad ahaan markii loo arkay waxay yihiin baa la yidhi laguma joogi karo, lamana hayn karo, ma dowladnimana siinayo. Iyo dalka Soomaalida, dalka adduunka ugu taajirsana, xag badeed, xag berri, xag xoolo, xag hawo, xag beereed, xag webiyaal. Sidaas darteed baa la yidhi laguma hayn karo Geeska Afrika dowlad muslima oo labada dowladood oo aynu ilaashano ay deris la yihiin. Idinkina intaasaa garan weysan tihiin. Sidaa darteed waxaan idiin sheegaya oo idin faraya oo idinku adkaynaya oo idinka baryaya inaad dib isu abaabushaan, inaad daysaan waxa ku jirtaan, inaad xaqa raacdaan, inaad diinta raacdaan, inaad mataqaanaa Ilaahay baa naga dhigay Islaam, inaynu islaamnimadeenna kor u qaadno, inaynu kontarobaanka wixii khaarijka jooga iyo wixii gudaha jooga, in xaaraanta iyo kontarobaanka iyo waxisdhaafsiga iyo beenta iyo qarmuunka in la iska daayo. Dowlad Ilaahay noo soo diray baa noo dhalatay. Dowladda in la xoojiyo, in laga baxo waxaa Hawiyaanahay, Daarood baanahay, Raxaweyn baanahay. War waxaas waxba idiin tari maaya. Sidaa iyo si ka xun baana ku jiraysaan weligiin haddii aydinaan garabka isqabsan. In badan baa shuquuqoodii la hadash, in badan baa gabdha ka buraamureen, in badan baa mataqaanaa abwaana ka hadleen, in badan baa yar iyo weyn ka hadleen. Wax idin gelaaya iyo wax idinka dhaadhacaya iyo waxaad akhrisanaysaan iyo waxaad dhegaysanaysaan midna dooni maysaane. Kontrabaan iyo wax la aqoon iyo qurun baad bannaanna ku haysaan, gudahana ku haysaan. Xaaraanta iska daaya. Ilaahay khayr buu idin siiyey, dal nimco ah buu idin siiyey, bad nimco ah buu idin siiyey, hawo nimco ah buu idin siiyey. Adduunka Ilaahay intay haysataan wax isku haystaa ma jiro. War dardaaran bay iga tahay, war dardaaran bay iga tahay. War walaalayaal, waa idin baryayaa. War wax yeelaysaan israaca. War dawlad idinka xoog badanaysaa ma jirto, dawlad idinka dhaqaalo badanaysaa ma jirto. Hablaha ariga 10-ka ariga ku ilaaliyaan qararka $1 milyan bay qaadanayaan haddii aad nabad keentaan oo khayrka badda ku jira iyo kabariga ku jira iyo waxaan xoola haysanno iyo waxaan beer haysanno iyo waxaan ugaar haysanno iyo waxaan nimco iyo khayr haysanno, haddii aynu iimaan yeelanno, iimaanka isgelinno, wax inaka sarraynayaa ma jirto. Diinteennuna xoog bay yeelanaysaa, quwaddeennuna xoog bay yeelanaysaa, midnimadeennu xoog bay yeelanaysaa, mid ahaanshaheenna Soomaaliyeed, inanka Soomaaliyeed meel walba waa laga ictiraafayaa. Iska daaya.
Caafimaad iyo khayr baan idiin rajaynayaa.
Adeerkay, khayr Allah ku siiyo. Jenaraal Liiqato, dadkii oo dhan baa ku salaamaya oo kule cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Geesi, halyey, halgamaa weyn oo dalka u soo halgamay, maasha Allah. Dadkii oo dhan baa ku salaamaya. Waxaa ku salaamaya saaxiibadaadii hore ee Soomaaliya, Muqdisho lagaa salaam, meel kastoo caalamka baa lagaa salaamaya. Adeer, yani ciidamada dalkeena jooga AMISOM loo bixiyey oo ah Afrikaan, Etoobiya iyo Kenya.
Hal baan kuu sheegaya. Waxaasoo dhan Etoobiyay daba socdaan. Waxay ku filan yihiin iyo waxay tarayaan, lacagtay qaataanna waa in loo wareejiyaa ciidamada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Iyagana waa in meesha laga saaraa. Laakiin waa markii midnimo la helo oo xoog la helo oo ummad isku mida la helo oo ummad isku fikrada la helo oo ummad isku aragtiya la helo oo ummad isku ujeedda ah la helo weeye. Maahane hadda maxay ku tagaan de? Waxay ku tagaan ma jiraan. Tan kale, xagga diiniyan waxa weeye nimanka mataqaanaa ee ka soo hor jeeda ummadda iyo dawladda iyo waddanka, inaad wax burburisaan iyo inaad wax qarribtaan maahane wax faa'iida oo aad leedihiin oo laydinku raaco ma arko. Haddaad ummadda dilka ka dayn lahaydeen, haddaad qaraxa ka dayn lahaydeen, haddaa toogashada ka dayn lahaydeen, haddaa qowraca ka dayn lahaydeen, maybe waa dhici kari lahayd oo aad ummad xalaalo kitaabka munasalkaa iyo sunnaha nebiga salawaatuullaahi caleyhi wasalaam aad ku hoggaamin lahaydeen ummadda. Waxa weeye waxbaa si noqon lahaa, ama waa la heshiin lahaa, ama waxbaa soo bixi lahaa. Ee ummadda sida ka daaya oo kitaabka munasalkaa iyo sunnaha nebiga qaata salawaatullahi caleyhi wasalaam.
Qodobkaas dastuur baa Hadda la qoraya, rag qurbaha ka tagay baana qoraya. Waxayna qorayaan kii hore oo xataa dawladdii yani oo dalka iyo dadka iyo xuduudda lagu difaacayay waa la baaba'shay. Baddeena Etoobiya baa sagaal markab u dhex maraysa, ciidamada badda Etoobiya, wasaaradda badda Etoobiya, kalluumaysiga Etoobiya. Waxaa la yidhi burcadbadeedda iyo la dagaalankeeda waxaa mas-uulka ah dowladaha IGAD. Hawadii hadda dawladdu, khayr Allah siiya, soo celiyeen. Dhulkii waa la haystaa. Marka ciidamadii qaybihii kala duwanaa ee xoogga dalka Soomaaliya, waxaan suurtagal maahana. Madaxweynuhuna maalin dhaweeto oo la kulmay ciidamada xoogga wuxuu yidhi: "Geesiyaal ma soo jeestayaal ayaa tihiin oo meeshay galaan aan ka soo noqon." Oo AMISOM baa qirtay, oo Yurub baa qirtay, oo Maraykan baa qiray. Bal ciidamadan imaanaya waxaa la ii sheegay inay tababarba qaataan. Sanadba 10,000 baa la keenaa, waa la celiyaa. Tababarba waxaa lagu siibaaya la yidhi waxay bartaan sida Soomaalida u dagaalamayso. Marka maxaad ka leedahay taas?
Taa waxaa ka leeyahay dee waxaa la dhahay quraan kufuwan axad baa isugu fuuqsatay. Waxa waaye taas waxa weeye nimankaanu meesha inay lacag ka tabcadaan bay u joogaan. Inankii Ugandayska ahaa oo Uganda tegey oo aad wada aragteen ama wada dhegaysateen oo yidhi annagu meesha inaynu ka tagno male, haddaaba guri dhisanaya, guursanaya. Dee kulle waa caynkaa iyo wax la mid ah. Marka kuwaasu faa'iide ay dalka u leeyihiin ma jirto. Labada dowladood oo dariskeennaana ma doonayaan in Soomaaliya midowdo ay mid noqoto, oo wax lagula taliyey iyo waxay ogneen iyo waxay ka arkeen Soomaaliya waxay tahay weeye. Ma garat? Sidaa darteed War waxa qarni la raadinayay waa in la googooyo.
Gobol gobol walba dalkii loo googooyey.
Marka Waxay yeelaysaan, annaga qarracan baanu nahay.
Qarracan baa ku haya.
Waxay yeelaysaan, war Ilaahay ka cabsada, oo weliba Xamar inta joogto Ilaahay ka cabsada oo khaafuu rabbakum, aakhira baad aadaysaan. Wax maxaa 70, 80 haddaa u badataan baad noolaanaysaan. Adduunka iyo aakhirana aakhira mataqaanaaye badan ama weyn ama la joogaya ama aan lagu kala tegay.
Walal aakhiratu khayrun wa abqaa.
Haa, walal aakhiratu khayru wa abqaa. Waa kaa sheekhi baa idiin sheegay.
Marka waxaad leedahay xoogga dalka Soomaaliya hala dhisaa.
Xoogga dalka Soomaaliya hala dhiso, ciidamada ha laysu keeno.
Waa la dhisi karaa. Waa la dhisi karaa.
Waa la dhisi karaa, waa la dhisi karaa, waa la dhisi karaa.
Tala bixi, see loo dhisi karaa? See loo dhisi karaa?
Annagaa naqaanoo sheegayna haddii naloo baahdo sidii loo dhisi lahaa iyo waxay tahay iyo wixii laga dhigi lahaa iyo meeshii lagu dejin lahaa, meeshii lagu furi lahaa iyo wixii la samayn lahaa strategically. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farmaajo waad maqlaysaa. Farmaajo waad maqlaysaa, waa taqaanaa Soomaaliya.
Salaamu
Farmaajo waad maqlaysaa, waad maqlaysaa raggii dalkan u soo
Aniga Cabdicasiis Cali Barraa yaqaan, Cabdirasaaq Isaaq Biix, Allah u naxariisto, waa dhintay, ma garatay? Axmed, Jenaraal Axmed Warsama i yaqaan, waxa i yaqaan Sixran baa i yaqaan. Ilaahu ada beerka beeri ummada raggaasoo dhan ilma
Kuwii reer koonfurkan wax ka sheeg.
Yah, waa kulli
Wixii hadda waa qabiil, hadda idaacadina waa shidadahay. Kuwii ugu yara wax ka sheeg.
Ya.
Jenaraaladii Hawiye.
Jenaraalada kulli waaya, intii dhimatana Allah u naxariisto. Ani ma ahayn, Soomaali ba ii yihiin.
Ma taqaanid waxaas?
Anigu ma aha waxaas.
Xoogga dalku ma ahayn qabiil.
Waxaa kuma qabin, anigu kuma ahayn, mana ku noqonayo.
Maya, qaar baa hadhow ta dhahaya wuxuu yaqaanaa aldaarood iyo alcarabi yaqaanaa.
Maya, waxaasoo hadal weeye kulli baa.
Okay, marka Soomaalida waa isjeclay.
Yah.
Waa isjeclay.
Annagu waa jeclay, dad isjecelo walaalaho aan qabiil aqoon baan ahayn oo qabiil ka shaqeyno, qurmuun ka shaqeyno.
Badihii Etoobiya iyo Imaaraad iyo Yuhuud baa la wareegaya.
See u aragtaa?
Waxaan u arkaa haddaan qarannimada maanta jirta la xoojin, weligeen sidaa isi ka daran inaan ku jirayno, waddankeenuna inuu sidaa ahaada, ummaddeennuna sidaa ahaanayso, baddeenna iyo berrigeeduna sidaa ahaanayaan. Haddaad rabtaan inaad waxaa noqotaan midooba oo walaalnimo doonta oo diin islaam baa haysataan, diinta islaamka raaca, oo wixii islaamku idin faraayo yeela, oo wixii kitaabku idin faraayo yeela, oo wixii axaadiistu idin farayso yeela. Wakhaafuu rabbakum. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kitaabka iyo Qur-aanka iyo sunnada ku celcelisay. Hadda dastuur bay qorayaan in kitaabka Qur'aanka iyo sunnada laga dhigo. Ma kula talinaysaa oo yacni lagu baysgareeyo, wax walba la waafajiyo oo wax walba ay noo noqdaan Qur-aanka iyo sunnada, ilaa wax kale ku waalanaya?
Aad iyo aad iyo aad bay u fiicnaan lahayd, aad iyo aad bayna u meel mari lahayd. Laakiinse inta ummadda Soomaaliyeed sidaa tahay, xagga diin ma u jeedaan horta? Diin ma u jeedaan? Diin ma u jeedaan? Adaa ku weydiiye, ma diin bay u jeedaan? Ma ilaah bay u jeedaan? Ma aqoon bay u jeedaan? Ma aakhira u jeedaan?
Bililiqo, dil, dhac.
Midna uma jeedaan. Kulli Soomaaliya oo dhan waa isku mid, gees kastoo aad tagto. Haddaad Puntland tagto, haddaad mataqaana Hargeysa tagto, haddaad mataqaana Jubbaland tagto, haddaad mataqaanaa Baydhabo iyo caaggaa tagto, haddaad Xamar tagto, war waa isku mid. Wax islaamaan ma jiraan. Wuxuun bay kala roon yihiine, isku geed bay ka dhasheen, isku geed bayna ku koreen.
Kismaayo shir baa ka dhacaya, Gabra iyo Amxaaro ay shirin hayaan. Maamul goboleedyada, maamul goboleedyadu shirinaya hadda, Etoobiya
Waa sidiina ahaada, me goboleediina jooga, saasa idinku xukumay. Xagee Soomaaliya o dhan Etoobiya laga xukumaayo? War dowladda federaalka ee dhalatay, prime minister, madaxweynaha iyo prime ministerka raaca, khayr Allaha siiye.
Oo daayaad leeda mooshin.
Oo daaya waxa ku jirtaan.
Iyo mooshinka jinni.
Maga iyo mooshinka jinni iyo constitution baa dhisaynaa iyo waxaa intaa akhrinaysaan, wax ka soo baxaya iska yar, wax la isku raacayo. Ummadda ha la hanuuniyo, wadaadada iyo shuquuqdu ha kaceen, ummadda ha hanuuniyo, waayo araggu ummadda ha hanuuniyo, raggii madaxda ahaan jira wixii ka haray ummadda ha hanuuniyeen. Kolley waxba qaadan maayaane, inkaar baa haysatee, shaydaan baa ku shaqaysanaya kulli.
Qurba joogta.
War cawdi bilaysta oo ilaah. Qurba joogta waxaan leeyahay waa inay dowladdooda iyo midnimadooda iyo walaalnimadooda iyo wada qabsigooda waa inay ka shaqeeyaan. Waa in loo sameeyaa ciidamada xataa $1, $5, $10, $20, maxay tahay? Khaarijka inta joogtaa meel kastay joogaan, shanta qaaradood iyo islandska, isku meel ha loo sameeyo ciidanka si lagu dhisi karaa. Saas wey, dhaqaale ma lehine, ha loo sameeyo 20kii bixi kara, 100kii kici kara, adiga bahalkii 10 saldhig ha looga dhigo, mataqaanaa qaaradaha wixii jooga oo dhan. Caafimaadda khayr baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Ismaaciil, Generaal shan oo loo yaqaano Generaal 5 Daqiiqo, oo ah halgamaa weyn oo u soo dadaalay dalkiisa hooyo, haddana siiyey madaxda dalka iyo shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliya iyo sidii loo dhisi lahaa, sheegayna inay yihiin libaxyada Afrika. Dalalkii sheegan jiray libaxyada Afrikana inuu maaragtay ay Soomaaliya ay bisad ka dhigtay.
Maalin bay fuuqsadeen, maalin bay fuuqsadeen iyaga aabbahoodba.
Maalin baa fuuqsateen.
Dee haa, wadda maxay yihiin? Waxay yihiin baa iska yar qarmoon.
Haddana waa sidii oo kale.
Waa inta burburintaasay Soomaaliya la raadinayaan iyagoo kale.
Saasoo tahay, waa laska weli waa laska dhicin karaa.
Waa la iska dhicin karaa, ma ahane sideenni baa noqon karaa haddii midnimadii, walaalnimadii iyo soomaalinimadii iyo ahludiinkii iyo
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasul laga dhabayo.
Laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuul sala Allahu alayhi wasalam haddii laga dhabayo. Nimankaana waxaan leeyahay shabaabka ah, ka daaya ummadda waxa ku haysaan oo kitaabka munasarka iyo sunnaha ku hogaamiya, oo daaya qaraxa, oo daaya qowraca, oo daaya qarxinta, oo daaya edabdarrada. Dhaqaale iyo ummad ahaan baa u burburinaysa inta khaarij iyo deris iyo Africa iyo Aasiya iyo Yurub iyo North America iyo Ireland inta layna ka burburiyey, haddana la rabo inay sidaas u burbursanaato. Horta oo ka daaya sidoo si xaboosan oo diinta raacsan wax u doona. Farmaajo iyo prime ministerkana waxaa leeyahay ha ka daalina, ha ka daalina.
Madaxdoodii waa soo noqdeen.
Daqiiqa ah ku jirta.
Raabow Abu Mansuur Raabow waa soo noqday, ninkii xukumay.
Ha ka daalina ee wada wax kastay ha idinka qabsadeene. Taariikh ka taga, taariikh ka taga oo ummadda mataqaanaaye waaniya oo wax u sheega oo wadaadada la hadloo dhaha meel walba ummadda ka waaniya. Inta horta inta mataqaana istimaar ku jirta Soomaaliya.
Waxaa hadda dhibka jira uu yahay.
Anigu intaba waa geed aanan istaagin ma jiro.
Yacni dhibka jira haddeertaan, yacni hadda Muqdishoad ka sheekaysa in la hagaajiyo, waxay hadda ku leeyihiin dhibkan jiro oo dhanba waa in duqa magaalada Muqdisho Thaabit, prime ministerka la cayriyo, Thaabit laga dhiga prime minister. Yaa wata? Waxaa wata ninkii Fahad Yaasin, madaxtooyada, Dhuxulow, Sambaloolshe, rag saasa. Marka waxaaba la rabaaba haddii la gudmaayo in prime ministerka la cayriyo, wiil Thaabit la yidhahda la keeno, kabacdina madaxweyneba baa tahay la dhaho. Marka bal dal iskhiyaamaya, duqii Muqdisho oo oo dheereeya dheereeya dheereeya.
Labada nin oo hadda War labada nin oo hadda meesha haysta wax bedela la heli maayo, runtaa idiin sheegayaa. Waa Taabidna meeshiisuu ku fiican yahay. Ayagu say ku hogaaminayaan waay waxa Taabid qabanaya iyo wasiiradu qabanayaan, waxa maareeyeyshu qabanayaan, waxa min isbaasiili ilaa madaxweyne ay qabanayaan, wax iyagu ku hogaaminayaan waay. Khayr Allah siiyo, guul Allah idin siiyo, meel khayr Allah idin mariyo, Allah idin garab galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Waxay iga baahataana diyaar baan ininahay in any time.
Xoogga Xoogga dalka diyaar baad u tahay?
Diyaar baan.
Waa lagu soo raadinayaa, telefonkaagana ma sheegin.
Salaamu calaykum.
Ilaahay waxaan ka baryayaa dad iyo diin iyo dunya Allah ku siiyo khaatimo fiican, adduun barwaaqo, caafimaad, sixo haddii Ilahay ku idmaayo, khaatimo fiican, janno haddii Ilahay ku idmaayo, shar iyo shuush iyo bilaayo, cadaab alqabr iyo cadaab adduunba Allah kaa badbaadiyo, ubadka Allah kuu xifdiyo, dembigaaga iyo dembiga waalidka Allah dhaafo. Soomaali weyn kii midayn lahaa oo odagoodii baa tahaye, kii midayn lahaa Allah kaa dhigo. Saas ka shaqey nabadda iyo khayrka. Waa walaalkiin maskiinkii Alle Cabduraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo la jooga adeerkiis General 5 daqiiqo Axmed Ismaaciil, oo ah halgamaa weyn, mujaahid weyn oo dalka Soomaaliya u soo dadaalay, maantana talooyin iyo wax ku oola nooga tegey. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu anfaco. Jaalla Farmaajo Khayre hawshadan generaalkaas liqliqato soo waxa khibraddii halkaanay fadhidaa.
Dhexda adkaysta, dhexda xeegsadoo halkiina ka wada. Waa cadow badan baa leeda guda iyo bannaanba, ma garatay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Allah idin kaaliyo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قدامي waa ku imaanaya. وعليكم السلام.
Sheekh Cabdiraxmaan Dabcasar oo maanta na soo booqday, aad baan ugu faraxsanahay. Marnoo baanu wada fadhiisanaynaa aniga Sheekh Cabdiraxmaan.
Adiga xertaadii waa diyaar.
Aniga xerteeda waa diyaar. Sheekh Cabdiraxmaan
Waxaa jirta xaflad baa jirta 23-ka. Hadda adaa madax ka ahaa, hool baa la kareeyey. Hadda waa inaad adiga xerta timaadaan.
Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Dabcasar waa wadaadada Soomaaliyeed ninka ugu daacadsan. Run ahaantii waxyaalo badan aanu isku ogollahay baa jira, waxyaalo badan aan isku Aad baan ku ogolahay Sheekh Cabdiraxmaan.
Waa ku taageersanahay, khayr Allah ku siiyo. Generaalkan ku gebagabaynayaa haddii Ilaahay ku idmahayo, maasha Allah, asagaan ku gebagabaynaynaa. Adeer, Allah ku xifdiyo. Yani kaamarada aday kugu dambaynaysaa insha Allahu tacaala. Khayr Allah, dadkii o dhan baa kuu ducaynaya. Waad ujeedaa ubaxa haddii Ilahay ku idmahayo iyo waa ku jecelnahay, we love you aa lagu soo qorahaya Soomaali weyn oo dhan, maasha Allah. Marka Allah ku barakeeyo.
Kulligeeba kulligeena kula khayr daba sanad damba wacan Ilaah idankii. Mar dambena waa wada hadli doona. Ma ahana waa ka sheekay waxyaabo badan oo Soomaaliya anfacaya ama Soomaaliya waxu ah, haddii ilaa oo aan waayo aragnimo u leeyahay. Caafimaadka khayr baan idin rajaynaya.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.